Cabdirashiid Xasan Alida. Marka ganacsigeeda inta kama bilaabin, meel dheer aan kasoo bilaabay. Waxaa ka mid ah anoo reer Wajeer ah horta marka hore. Marka Wajeer aan dhar ku talo jiray, marka dukaana meesha waan ka lahaa. Ka bacdina intaa imaaday, intan waxaan ka as-aasay sidii maaragtay modelka usii kordhin lahaa farsamadeyda. Maantana waxaan joogaa meel wanaagsan. Waxaa jiri jiray markaan imaanay, dadka waxay xiran jireen dharka maaragtay shifoonka ah ayay xiran jireen. Moodhalaha markii ay xirtaan dhar qaawan oo uu ahaa. Marka isku deysi waxaan ayaan alifnay anigoo asxaab asla jirnay. Asxaabtaas hadda way tageen, ma joogaan. Marka modelka waxaa ka mid ahaa isku deysaa caadi bileenkale la toli jiray. Marka isku deysii maaragtay qaab ahaan waa casriyey. Marka qaabkii aan bedelay, marka qaabkii markaan bedelay, maasha Allah. Marka hadda saas ahaana maaragtay farsamadeyda marka aan ku qanacsanahay, aan maalin kasta hataa maaragtay oon si kasta wanaagsan oo maaragtay customkii ay saas ay iga soo raadsadaan si oo maaragtay maxaad naqshada waqti kasta waxay u imaadaan saan maaragtay naqshada uu bedelo, marka designka uu dimo. Marka saas ahaan waa.
Waa tahay, markii ugu horeysay ee aad baranaysay farsamadan harqaantolidda ah, sidee ku baratay?
Marka waxaan ku bartay, aniga sharqaana weligay maaragtay ma dhaqaajinin. Marka anoo arday ah ayaa wiil walaalkii ah sharqaan la ahaa. Marka asaga markuu asaga dharka tolaayo, aniga wax waay wax kale ma taaban jirin, harqaanka ma dhawaan jirin, waan fiirsan jiray. Laakiin farsamada saas ahaan maaragtay indhahaan ka xadi jiray markuu asaga jaraayo, markuu asaga maaragtay mashiinta wareejinayo. Marka dambe anaa isku dayay mashiinta markuu asaga ka kaco waan fadhiisin jiray, waan ka hadlayn jiray. Xataa wuxuu dhahi jiray, "Maxaad iga hadlaynaysaa?" Anoo dulqaad samaynayo, waana barashaan ku jiraa. Qofku markuu barasho ku jiro, qofka canaantiisa waxba kama dhibi jirin. Marka waxaan dhahi jiray, waa u dulqaadan jiray. Marka daa saas maalin baan saa u talaysa aan u talo doonaan dheh. Marka saas ahaana maaragtay arqaantii saasaan ku bartay. Marka farsamadiina maaragtay dadna uma muujiyo, wax waaye waxa aniga qaas ahaan igu ahaa. Marka saasaan xifradayda marka aan ku qanacsanahay.
Marka aad baranaysay, ma yaraantaadii ayaa lahayd hamiga inaad baratid harqaan oo aad ku shaqaysid oo designer aad noqotid?
Maya, hamigay wax kale u ahaa. Hamigay wuxuu ahaa inaan wari noqdo. Marka meeshii marka ma naqanin, waxay naqatay farsamo yaqaan ayaan iska noqday. Marka ka bacdina marka saas ahaana fuundi ahaan oo u biiray. Ma ogay hamigay meel dheer u joogo wuxuu ahaa inaan wari noqdo oon ummadda u sheego, codka ka soo qaado, saas ahaan uu gudbiyo.
Hamigaagii wariyanimo markii aad harqaanka baratay waad iska daysay miyaa?
Haa, hamigay markaa harqaanta bartay weli hamigaas waa igu jiraa inaan barto oona warinimada soo akhrista ayaan weli rajadeeda ku jirtaa. Marka intaas waa wax baa loo baahan yahay, maaragtay mustaqbal waa loo baahan yahay. Intaas waa sidaad oo xifrad waxaad gacmahaad kusoo saaran lahayd ayaan ku tala jiraa, saan ku baran lahaa berito oo warinimada saan ku meel gaari lahaa aqoontaydi.
Waa tahay, inaad maxaa la dhahayay aad wax farsamaysid ama aad wax design garaysid, ma waxaad adigu qortid oo aad sawirtidba mise wax aad intaad fikirtid aad hore ka samaysid?
Waa waxaan fikirkayda maanta haddaan arko isku days qaab oo qaab xun loo talay, anigana qaabkii aan ka bedelaa, qaab wanaagsan oo maaragtay oo qancinayo, markaas isla markaasaan ka bedelaa oon sameeyaa. Ma ogi waxaan buug ku qoro oon sameeyo maahan. Waa wax fikradeyda markaas ku dhalinayso, markii aan oon arko horaan ka bedela. Waa wax maaragtay oo oon u fikirayo, buug ku soo qorayo, oon dad weydiinayo ma ahan. Waa wax maskaxdayda markay igu soo dhacdaba oon samaysanayo.
Xijaabadan oo hadda aad casriyeysay oo dhisayno cusub aa u samaysay, ma waxay gabdhaha iyaga kaa dalbadeenba mise waa waxaad adigu soo aliftay?
Waa gabdhaha waxaan ani soo alifo waay, wax gabdhaha iga dalbaday maahan. Waa markaan soo alifo oon keeno, gabdhihiina way wareystaan. Marka see ku keentay ay dhahaan. Marka waa un sheegaa. Marka wax waay maskaxdaydaan ka keenaan dhaha. Markaasay marka waa igu wareeraan, xataa qaar waxay qaataan aan garan la waayay. Marmar waxay dhahaan design-kan ma ogeynin, ma imaada haddaan saaraan dheh. Saas ahaanay marka ay iga gataan.
Waa tahay, markii aad suuqan kusoo biiraysay iyo haatan oo aad tahay qof saameyn ku dhex leh oo dhisayno cusub tola, ee farqiga u dhexeeya?
Farqiga u dhexeeya wax waaye, markaan suuqan soo galaya wax design lama aqaanin. Waa waxaan ma arki jiray design chiffon iyo waxaanay toli jireen, dhareesay toli jireen dadka, waa gabdhaha juuni iska xiran jireen. Markaan ku soo biiray oon aniga firkada waxaan ka dhadhexeeya niyaddayda, dadkan gabdhahan juunida wato saad ugu bedeshaa firkada qalbigay waxa ku soo dhacay. Markaasaan dhahay waa isku deys baan sameeyey oo juuni la dhahayo, qamaar loo xiranayo. Marka isku deyskii markaan sameeyey, gabdhihii marka way la qabsadeen, wixii waa la iska dhigay. Waxaa soo baxay isku deys oo koofi ah. Koofi ahaana waxa waye anakaa alifnay, wax waa u keennay gabdhihii say ku asturaan madaxooda ayaan koofi u sameynay, isku deys koofi ah, gacmo caarad ah. Marka saas ahaana maaragtay aan modelkan usoo saarnay.
Adi markaa suuqan imaanaysa, heerkaaga farsamada aad aqoonta u lahayd intee la ekeed?
Waa aniga markaan imaaday farsamadayda waxay ahayd farsamo qarsoon, ma dadka ma ii ogeyn. Anoo arqaan ku fadhiya ay arkeen, way la yaabeen, wax Cabdirashiid, adi wax maa toli kartaa? Marka waxa waaye farsamadeyda weligay dad ma u sheeginin waxaan aqaano. Waxaan dhahi jiray wax ma aqaano, qof oo wax aqaano ma iska dhigi jirin. Marka saas ahaana maaragtay farsamadeyda usoo muujiyay. Haddana waan ka shaqaystaa, alxamdulilah, waxaydna waan ka helaa.
Hankaaga intuu la egyahay ood rabtid inaad ka gaartid ee mihnadan hadda aad ku dhex jirto?
Insha Allah, hadduu Alla idmo, waxaan soo saari doonaa waa moodhalo kasii fiican oo maasha Allah ah oo dadka qancinayo berito, maaragtay la dhahayo qofkan qof oo macquul ah oona maaragtay oo si maaragtay shacabka ku farxaan, insha Allah. Taasna waa rajaynaya.
Waa tahay. Marka mararka qaar ma la kulantaa dhalinyaro oo raba inay sidaada camal noqdaan ama harqaanka bartaan oo ay wax tolaan ama ay wax soo saaraan?
Waa dhalinyaro badanaa la kulmay oo maaragtay oo i wareysteen oo dheheen xataa niyow farsamadan maxaa oo seewa oo wax may leedahay. Markaasaan dhahay farsamada qofka oo hadduu xamaashto bedelku derbiga jiif lahaa meelahan oo waxaana dhuuq leedeen waxaad in dhaamaan dheh se harqaan haddaad baratiin, haddaad socoto xataa ganacsanaysa, xataa haddaad harqaan u fadhin, haddaad harqaantaan barato berito, haddaad xataa maaragtay shaqadii oo kaa fadhiisato, harqaantii waa ka shaqaysan kartaa. Waa shay muhiim ah harqaan qofkii farsamo qofkii barto. Berito haddaad xataa office ka shaqayso, ofiskaadi wax makuu taraya berito, shaqadaas waa laga tari karaa. Marka harqaantaana wax laga maarmayo maahan, waa farsamo dhammaanaynin waa. Marka saas waa walaasha.
Haddii aad qiyaasto bishii meeqa camalaa ka samaysaa ee dhaqaalaha kaasoo gala, wax fiican oo noloshaada kaafin kara ma yahay?
Maasha Allah, maasha Allah, wax fiican aan kasoo helaa. Marka harqaanta wax waaye wax oo maaragtay qofka hadduu xamaalinayo wax oo ku filan waa.
Maahan qof wax oo dad ma tugsado, maasha Allah, waa inta xamaash intaa xamaashaan hala.
Haye, marka waxyaabaha fariin ahaan aa u diraysid dhalinyarada shaqala-aanta maxaa waa?
Dhalinyarada walaalaheyd waxaan u dirayaa, marka farsamadan waa shay muhiim ah, waa inaad ka qaadatiin bedelkii darbiga fadhin leeda, bedelkii nin saaxiibkaada oo Nairobi jooga shaxaada leeda, shaxaadka waxaa ka dhaamo inaad farsamo barato. Marka taasaan ugu kulligooda maaragtay dhalinyarada meel kastoo joogaan aan ugu degi lahaa oo dhahlayo kusoo biira marka farsamada.
Waa tahay, adigu marka sidaa ii sheegtay qofna kuma uusan barin oo sida aad meesha walaalka ugu practical garaynaysa ama aad ugu samaynaysay ayaa noqotay qabiir. Qof ma jiraa weli adiga aa bartay?
Haa, waa jiraa. Waxaa ka mid ah marka u horreysa aan baray gabar aa ka mid ahayd, gabar oo maaragtay ay imaatay niyo arqaam ay baraysaa. Marka wiilal dhalinyaro kale ku ciyaareen dhaheen, "Adig gabar aad tahay, see arqaan lagu baraya?" Marka gabadhii niyada u dhisay, waxaan dhahay, "Arqaan waa baran kartaa, saa ku barato waa baranaysaa." Gabadhii marka hal bil gudaheed aan ku baray. Markaasay dhahday, marka iyada hadda weli waxay ka shaqaysataa meel la yirahdo Wajeer. Gabadhaasna Xaliimaa la yirahdaa. Markaas aad bay maaragtay waan fahamsiiyey, way talataa, hadda dukaan bay furatay oo meel fiican ay ka leedahay. Qofka labaad ani barana waa wiilal dhalinyarada oo aniga maaragtay fikrad xataan siiyaa jirto oon haddana shaqaystaan oo magaalada nala joogaan. Marka intaas waan ku sheegaa.
Waa tahay, hadda waxaad gacanta ku hayso oo adiga aad tolaysid maxay tahay?
Hadda waxaan gacanta ku hayaa isku days hadda soo baxa oo magaciisa la yiraahdo MK Allah. Waa dhinaca ka furan yahay, dhinaca ka furan yahay, qaabkana u talaa. Marka hoos waxa uu asuran yahay dhinaca hadduu ka jecen yahay hataa waan si nidaam oo maaragtay ayuu jiraa. Qofka jirkiis lama arkaayo, maradan ka hoos jirto. Marka saas ahaan ayaa la marada haddii la iska jeexo keligeeda oo gabdhaha iska qaawan yimaan, maro culus oo wanaagsan ayaa maaragtay hoos ku jirto oo gacmo dheer ah. Marka gabdhihiina maaragta saasay ku asturan yihiin, qof oo qaawo ma jirto hadda. Marka taas waa walaal.
Waa jiraan gabdho badan maaragtay hadda u tolaa. Hadda gabar aan u diyaarinaya, gabdho badana maaragtay noo imaadaan oo na weydiiyaan dhiseemaha. Dhiseemaha waa inaga qaataan. Marka waxay dad kale ay u faa'iideeyaan, anaka keligeena xataa maahan, wax anagu kooban maahan. Jiiraamaha xataa waa ka faa'iidaystaan. Waxaan soo saaro maanta qofku wuu fiirsanayaa, kama celinayo. Waxaan leeyahay iska fiirsada, dhib ma leh. Koos wax waaye si dadweynaha u gaarsiiyo, dadkana maaragtay ganacsiga u helaan. Maahan waxaan isku koobo oo maaragtay oo keligay iska xasiday, dadka kale ka xasiday maahan. Waa nin kastaa fiirsan kara, waa imaan karaan. Marka waa gacan furan kusoo dhaweeyaa, ayakana saasay u helaan, dadkii shicibkiina saas u gaaraa, dadkiina maaragtay aad bay gabdhihii ugu dhaceen oo maaragtay aad bay u jecel yihiin. Marka dhiseemaha aad bay ula socdaan.
Waa tahay, marka loo eego safarkaagii harqaan tolista iyo farsamadan ee harqaanka, meeqa sanaa ku dhex jirtaa?
Wallaahi walaashii, hadda waa adi 3 sano lewa intaan bilaabo oo hadda farsamadan wada ka hor, laakiin wax waay anoo arday ah ayaan arqaan aqaanay oon baranay ilaa class 1 ka bilaabo ilaa form 4 aan ka dhameeyo. Arqaan waan korlen ka maaragtay maskaxda aan dadku u adeegi jiray, laakiin intaas inta kale ka horeyso 4 sano le ku jira inta hadda oo maaragtay aan fadhiyo oon shaqaynayo. Inta kale waa arday ahaa. Saas ahaana maaragtay aan xifradeyda maaragtay indhaha u fiirsan jiray oon la socon jiray. Ganacsina waa aad maaragtay ugu jiray.
Waa tahay, waxbarashada ilaa heerkee ka gaartay?
Waxaan ka gaaray form 4. Marka form 4 ka gaaray, hamigeedu wuxuu noqday inaan maaragtay oo waxyaalo kale ma jaamacadda aan iska bilowdo. Marka jaamacaddii wax waa wixii maaragtay haddaad adi waxa beryahan way noqotay lacag wax kasta. Jaamacad haddaad dhahda hadda waan tilaabaan qaadayaa, wax dhan waxay ku xiran tahay lacag. Marka waxay fikradeed waxaan dhahay lacag awood oo aan ku hayo oo qof aan hadda aan dhahayo intaas jaamacadda iga bixi, bedelkaan dan tugsan lahaa, waxaan dhahay farsamadaada reerkaad ku gaartay, hadhowna ku akhrisato oo meel ku gaartaan raba. Marka saas ahaana hamigii ahaa, hamigeyna taas hadda weli rajada way u jirtaa, igama weli oon ma rajo beelin.
Ma laga yaabaa waxa aad harqaankan ka shaqayso inaad jaamacad ku gashood ku barato?
Maasha Allah. Marka haddaad gelinkii aan aada oon soo akhristaa. Marka gelinkii wax waay wixii oo lacagteyda aan ku baxsadaa. Marka hadda computer baan bartaa, waxaa laga bilaaba hadda computer aan ka bilaabay, computerga bartaa. Marka jaamacaddiina marka waa inaan bilaabo mar dhow ayaan rajaynaya insha Allah. Marka intaas wax waaye computer baa bartaa, waxay lacagteyda aan ku aadaa oona waalidkeyna waan ugu bilaa, maasha Allah, ciddeydina waan ku bishtaa.
Horta aad bay u adag tahay. Waa qof oo maaragtay dhiirigelin, qof oo maaragtay oo awood leh ma ogi, qof kale ma qaban karo. Shaqadan waxay u baahan tahay dulqaad bay u baahan tahay. Qof baa ku dumar baa maaragtay oo isga fikirtiin, waayo waxay ku dhahi kartaa anigo shaqaale baa tahay, wasaas baa tahay, fuundi baa tahay, wax kastay ku cayn karaan. Marka dulqaad bay u baahan tahay. Dulqaadkaad u baahan tahay waxa waa qof dumar ah lama caytam karto. Waxaad leedahay abay macan, hadday ku caysa xataa, hadday wax kugu dhufato xataa, dulqaad baa loo baahay. Marka saas annagana dulqaadkaas baa samaynaa. Marka gabdhahana aad baan usoo dhaweynaa, ayakoo saas ah, ayakoo nacaayaan bay noogu soo laabtaan, haddana wax naga gataan, maasha Allah. Marka caqabadaasi waxyaalahaas noogu imaadana hadda dhib oo zaa'id ah hadda ka sheeganayna ma jirto.
Ma jiraa qof markii uu ku qanci waayo farsamadii ama maradii aa u tushay ku dhahayo lacagteyda ii soo celi?
Waa dad qar halhal a arkaysa oo saas ku dhahayo. Marka waxaan ugu qancinaa dharkii ayaan ka bedelnaa, dhar wanaagsan aan u talnaa oo say ku faraxdo oo kii oo maaragtay ay kugu haysatay oo ay iga hadlaysay. Marka meeshii waxaan u bedelnaa koob fiican wanaagsan. Marka iyadoo qoslaysa ay kaa tagaysaa. Marka waa qancinaynaa.
Fariinta u diraysid dhalinyarada ka shaqaysata harqaanka ama kuwa shaqo la'aanta?
Marka dhalinyarada waxaan dhaha lahaa, horta farsamada wax waay wax oo maaragtay Ilaahay ku siiyey wa. Wixii Ilaahay ku siina inaad maaragtay oo dhahdo alxamdulilah oo hore usii socoto oo weligaadaba rajadaada beelin. Taasaan ugu talin lahaa. Dhalinyarada wadada fadhisana waxaan dhahi lahaa oo shaxaadka raadayaan, waxaan dhahi lahaa wareerkiina beshta, farsamadu way wanaagsan tahay, imaada, anaka ayaad saaciidaynayno oo si aad maaragtay ciddiina aad maaragtay meel ugu bixisin.
Aada u mahadsantahay.